Muruga ay qabateen.
Maxaa ka murugoota marka? Naagtii aad ninka bartay ba?
May, qof maa jirto wax wanaagsan qof kale u sameynaa maa jirto.
Marka ma fahmi sheekada, igu soo celi, ma fahmi.
Okay, wiil reer Maraykan oo asxaab ahayn aa imaaday Nairobi. Wuxuu idhahay qof i bar. Qoftoo ani saaxiibtayaan bare. Way isfahmeen. Ilaa iyo section 3 degneeda Bangania la keenay, guriga loo kareeyay, jibsana loo hagaajiyo, wax walbaa loo qabtay, guri qurux badanaa loo dejiyey. Nolol qurux badanaa la siiyey, labiskeedaa ku dhaca cabaayada qaaliya xiranee. Anigane waan baray qof ani wax wanaagsan intaa nafteeda dhaafiy maa qof kala baraa. Gadaal marka aan arkay inay isku wanaagsan yihiin, 3 bilood la joogo doonta arkay, aan welwala ay qabtay. Welwala ay qabtay, stress ay qabtay, waan ka shalay inaan baray naagta ninka.
Waayo uga shalaynaysaa?
Deefiiri, wax wanaagsan aan nafteeda dhaafiyey, soo maaha?
Su-aal ma ku weydiiya ayaan? Daacada ku weydiinaya.
Iweydi.
Waa riyaale.
Iweydi, dhimanaye.
Weligaa balwad ma isticmaasha?
May, noloshay ma isticmaal.
Runta sheeg. Runta sheeg.
Diinta Islaamka Allah iga saar, ifka hal cunaan ku qaba Allah iga qaado.
Any kind of intoxication?
Hooyada Allah iga qaado, weligay ma isticmaal, laakiin dadku waa isku diraa.
Annabiy laa yadkhulu janna, weli maqashay?
Dhegeysa aada, sheekadan kuu dhameeye.
Maya, su-aal weydiinaya. No, inaad isku dirta ma xumo, isku dirtay waa gartay.
Annamiimu laa yadkhulu ljanna waa aqaanaa.
Maya, isfahanno, inaad dadka isku dirta, laakiinse maanta bisha meeqa waraha? Bisha meeqa waay? 7. Miya? Okay.
Dhegeysa adi.
Ma inaan ku badbaadi waaya. Marka waxaan ku idhi horta
Waraa dhegeysaniyo, waraa kuwa hayaaye baastaryo.
Nero
Waxaa dadka kale ku haysanaa ila imaanine.
Maya.
Anana naga maafi.
Wallaahi billahi ayaanay asxaara raba inaan kuu sameeyo.
Ha ii sameynin, ii dhegeysale adi, sheedaan yo afkii ha isoo gelinaani.
Ma wallahi asxaara kuu sameynaya.
Adaa ii sameyn waxaa kartaa, dhegeysa sheekadeeda adi waa dhegeysanay. Waa run, iskuma celiyo wiilkaas, waa la jira, ani ha noolaado.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday adi wiilkii gabadhii way isfahmeen, ciddoodayaa laga doontay, guriyaa loo hagaajiyey. Ninka 6 bilood inuu inta joogay ahayd, dahabaaba la doontayba, suuqa dahabka isnaabaaba arkayba. Bis ani muruga ay qabatay, wiilkii gabadhii way ismehersadeen, lacagta arooska gacanta ugu shubay, aroos may dhiganin, guri khataraa la hagaagsaday. Aniga stress-aabay qabtay, waxaan dhahay yaane ma nasiib daraa jirto, adaaba taqaanay, maxaad iskugu qaban weyd? Dafaa ay dhahday, way isguursadeen. Wiilkaan u yeeri, kaalaan dhahay, maqaaxiyaan iskugu fadhiisan, waxaan ku dhahay niyo mi maqle haa, qoftaan waaba naag maba kuu dhaqmaysaan dheh.
Waa gartay.
Naagtaanay taxriiray leedaha dheh. Naagtaan naag lacagta ee ka qaado nin kale siinuusaa dheh. Naagtaan wax isiim ku dhahdaa ciddiina inta marka way ii sheegtaa, marka qoftaana saaxiibaa la ahay, wuxuu ninkaan si igama qariso. Anayba wax iiga soo dirtaabo. Waxaan dhahay marka daraa dhaweyta lacag intaas makaa soo qaaday? Haa, intaasba waxay siisaan dhahay ninka. Ninkana line-kiisa taleefonka waxaa ugu furan ay dhiiga hooyadeedaan dhahay, iidaa u jirtaan dhahay nambarka oo simikaarku isticmaalo.
Detailskaa sheegaya, detailska lama sheega dee. Faham.
May dee, waan u sheegay dee, waan u qariyey, asaan u sheegay sifaadhow see u tusta M-Pesada uu u rumaysto. Wuxuu dhahay sas miya ahaa, ayaanay caddeyn ii keen. Qofkaan u yeer, waxaan dhahay kaali, intee joogtaa? Waan jooga, kaali. Ninkeedii aan wacay, mobilkeyga inta saartay, iyadan way soo gashay, soo maaha? Ninka call-ku ku jiraa, kaalaan dhahay. Marka waxaa jirto nin exkeeda si fiican ee friends u yinaa jirto. Gabdho soo ma jiro nimanka friends zaaid le soo ma jirtay kala tageen. Friend zaaid ay ahaayeen. Marka Kii aan wacay, waxaan dhahay isaga taleefonka intaan wicin ka hor waxaan dhahay, naayaa, waxaan dhahay, hebel iscafiyo. Waa guursatee, hebel iscafiyo, calooshan isku furo.
Waa gartay.
Waxay tiri waayahay. Haye, markay dhehaysiin taleefonkeygaan dhagdhagdhag siiyey, intaan saaray, ninkeedan uu maqlaa, iyadana exkeedii wacday, ilaan ani caddeyn keenaan idhaa maaho.
Waa gartay.
Markay wacdiba waa ku salaama, intaa ka salaama, live-kii u daawana umaleynaa cadee. Marka mataqaanaaye exkeed markay wacday waa la kaftamaa, ma ogtahay? See tahay, ma fiicanta, xaaladda ka waran, hayi, maxaa haysaa? Waa kuu xiisi, ma guursa, hayi, waa kuu xiisi, waa kuu xiisada leen ka rabani, waa kuu xiisi, saan saan, waa hadalaa la isdhaafsada, adi qof adig kaa wanaagsan ma helaya camal. Inti markuu maqlibo oo wanaag la gal rabo, iyada dhihi rabto waan guursaday, iscafina, waa ku jar isaga. Ayadaa lasoo wacay.
Waa gartay.
Koole saarneed, waxay tiri ninkayga soo waca, soo waca, isug, waa ku jartay. Ninkayga ka qabatay, waxay tiri hee macaan, intaan jooga ayaana la joogaay. Naayaa, uu yiri, guurkan ku guursada waan ka shalaaye, gurigaas haddaa timaadid, uu yiri, waan kala bixina, kaalimow. Bis markaasaa yaa i caayay, ma gada i caay, gada i wey, miya caay, gada miya cays, inta ku sheekeyna, Ilaahay ka cabsiye.
Xageen kaa caaya abay? WhatsApp kalaa ku jiray koolka.
Uu ku caaya liisoo qoray. Marka waxaa dhacday, ani gada isma galna, ani gada isma galna, isma caayno.
Su-aala xageen kugu caaya? Adiga see wax kaa yidhi? Indhaha iyo dhagaha waxba kama maqli, waaba kor fadhiya, xageen kaa caaya?
May, waa kan, way soo qoreen dee, anigu waanba yaaba, moogtahay.
Muxuu dhahay da weydii.
Wuxuu yidhahay soo qora. Gedo waxaa dhacday, gurigay tagtay gabadhii, abuhelo xabad dhirbaxsho iskoo hadhahohe. Gabadhi ma ka daba haraya, waan daba socdaa ileene. Gurigay markay joogto intuu soo wuxuu dhahay, naayaa, waan kala bixinaa, mugta. Waan daba kacay meesha. Markaa tagnay, bahal dhirbaxshaa loo dhiibay, ka qabee anigu dheh, waryaa, maxaa ku daari, isdeji, acuudu bilaahi dheh, kan dheh, kan dheh, ninkii barbari adi. Ilaan fidnadan anaa kici, moogta. Adigu waxaa dhacday marka dambe gabadhi way oys, qolkee gashay, wuxuu dhahay, ayaan ma tahaa haddadaaneeto cishaa la joogaa, naagtaan cawad waa wada jiifanaynaa, laakiin beri waa kala bixinaa, ani iiday noo taalaa. Waa iska soo tagay, gurigeygaa imaadeen. Waa la sheekaystay, ilaan dadka dad isqawaa mogta, waa la sheekaystay. Wiilkii gabadhii way sheekaystaan, waa isfahmeen. Waxaa la ogaaday inaa ani gabadha guriga keenay, inaa ninkaani saas ku dhahay, wixii dhan ay isku sheegeen. Wiilkii exkia la wacay, abo, hadaa markaan kusoo wacay maxaan ku dhahay tiri, wixii uu u sheegay.
Hay hay.
Yaa banaan kusoo dhacay.
Ninkii naagta waa kala furtay.
Ninkii iyo naagta way isfahmeenaan ku dhahay. Habeenkii markaan kasoo tagay, inaan kasoo taga ma ahayn, inay meesha ku kala tagay ay ku kala dhamaadaan ay ahayn.
Su-aalaan ku weydiiye, adaa ku watay, maxaa ka faa'iidaysa?
Ee nin taajir naag kala bari maa jirto, duqo maatadi naag nin fiiri.
Okay, maadaama ninkii naagta miis fureen.
Adi habeenkii ma kasoo teginoo cawada waan seexanaynaa, soo mii dhihin? Naagta iyo ninka way sheekaysteen, way isfahmeenaan ku dhehe. Waxay og naagtii waxay sheegtay inaa ani guriga ugu yeeri, exkeedaan ka dambeey inay iyada wacdo. Isna wuxuu sheegay inay naagtan xiriir leedahay, ina ani sheegay. Adigu way isfahmeen, anay ii tashteen. Subaxii aan soo wacay, wax ma ogin. Xaaladiina ka warama, waa fiicannahay. Hadal baa la iiga gaabinaa. Haye, arrinta maxaa ku xaliseen? Arrinta ani xaaskayga waa rabaa.
Waa gartay.
Bis gabadhii ay soo wacdee, naayaa iyey, saaxiibaa kaa dhigtay, saanaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Waa noloshayda labada lamaana isku diri waayo kuwaas. Waa haddana weli waxay degan yihiin Parkland, laba caruureen isku haayaan kabarne.
Okay, nin iyo naag isku dirto caana ma jiraan, laba caan?
Haa.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey.
Hee, wallahi magacyadooda.
Ay si kala bo.
Maya, ha sheegin, ha sheegin. Adiga single atamo.